الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 27، xadiidkii 27aad. الحديث 27، xadiidkii 27aad، مروي عن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. Saxaabigan la raw Nawaas ibn Samcaan radi Allahu tacaala canhu, Ilaahay karaamada, can nabiyi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Alle meha guri, qaala, rasuulka ma baray: البر, baarafalka, xusnu lkhuluq, waa dabacad wanaagsanaan, والإثم, dembina, maa xaaka fii nafsik, waa naftaka dhigi waay, wakarihta, adina kahdaaso, an yatalica calayhi naas, in dadka daalacdan oo kii aragan ad kahdaas waay, wakarihta, ad kahdaaso, an yatalica, iyo daalacdan iyo aragan, annaasu, dadkaba, calayhi, calaa ficlihi, ficilkii korjey. Rawaahu Muslim. Raawi lxadiid madaray Nawaas ibn Samcaan ibn Khaalid ibn Cabdillaahi Alkilaabi Alcaamiri, Bnu Caamir waa niman la raw, waa saaxib asxaabta rasuulka mida waaye. Bacdu riwaayaat may sheegeen aawshii nafsadii Samcaankaas in saxaabi hayaanay sheegeen. Shaam iyo degay markii dambe sanadkii 50aad iyo geeriyooday lere. Sayid Xasan ibn Cali bin Abi Daalib isku waqti dhimadeen. Imaam Muslim iyo afarta sunanba axaadiis aan weriyey. Marka cadadu marwiyaatihi inuu helna weli minay suurtagalna, laakiin masaaniidda, kutub masaaniid hoblaseeda wala helo karo, laakiin axaadiis badan ma qabo. Ay dadka axaadiista yartar jara 1000 i wali ku badan mukthiriinga lere, 500 i wali korkuwa oo dadka dhexdhexaadka ah. 100 i wali ku badan nafsadii ictibaar kale leeyihin. Famaa duuna almi'a wali boqolba intaa ku jar muqiliinga lere, walaaju yirin 30ko, 40ko, 70ko, 50ko, sidiido, lamaado, xitaa saxaabiya jira lahu xadiidun waaxid. Asaabta arga doontaan hal xadiidan lii ay may ku tabo wal qoray musnad iyo walan diiwaan gelile, maadaama 42da xadiid oo Alimaam Nawawi kitaabkan ka kulliyo jawaamiculkalimi yihiin. Isla markaasna Alxaafid Ibn Rajab Alxambali siyad xadiisa ka dar isun 50 ka weel mayn bi kitaabji Jaamic Alculuum Walxikam. Marka halkii xadiid ha ka mara diinta dhan may waa jaanib min addiin iyo ka filanyihin. Marka hata wala ada suubidi lanka camal kasta lanka bani aadamkaa ku fulow, camal qalbi nagatoy, lisaanka nagatoy, jawaarixda nagatoy, camal kasta oo shakhsiga bani aadamka ha ku fulow, ima an yakuuna ithman aw yakuuna biran, laa thalitha laha, wal saddexaad ma jiraan. Ima camalkaas ad ha koo fuli min acmaali biri wa hooban hayn min acmaali ithmi. Markuu daabit may laga siiyey, may laku day, may laga siiyey biriga. Qur'aanka ma maan laysa bir an tuwallu wujuhakum, aayad dheereed, walaakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir walkitaab wannabiyiina wa aayadaas.
Waasacge may lahaga koobay sharaxje intaas. Albiru xusnu lkhuluq, akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaag yala xusnu lkhuluq ma la noolada kor anaga adin dad la noolada kor, lala derisi kor, dad la derisi kor, lala shaqaysada kor, dad la shaqaysada kor, laku alkunsada kor, liin alkuma kor. In lankono may buha inaad geey kol roogd baka dhibaas yowm waaxid 10 sin iyo ay qaadatay inaan shal ka saar diin akhlaaq shalayna. Nacam, bacda 10 sanawaat idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu ya rasuulka ilaa meegalan ahlu diin ahlu cibaade lan lagama koro. Sabarka, dulqaadka, xilmiga rasuulku maxay ka ururiyey? Albiru xusnu lkhuluq. Dad badan samaan suubiya jiran, laakiin kii mana sheegdaan ma jiraana birigii kubatay maraas xusnu lkhuluq ee bahay. Rasuulka lan sheegay bilaamay salaatuleyl tukadaas ambaajaan khamiisii soonje sawaama qawaama laakinaha tu'di ljaar, deriska dhibaase leh, hiya fi naar, ahlu naar, salaadiya qiimo ma leh. Marka albiru xusnu lkhuluq. Rasuulku ma leeyahay oo la ganagday jinaada axsanukum akhlaaqa waa laga dabacda wanaag. Walismu dembina maa xaaka, xaaka iyo xakka shalinya dadaka aale xakadi oo xogow kahayti kaale taas xakaka iyaga koytma iska dayo xakka leh ta, laakiin xaaka bua culumta macnaga oo sarfiga meel caamilka sarfiga marmar may malaysa in ku qiim badan yihi kan naxwada aw shaasan laysaan aw shaasan law maala raxmatullahi alayhi ma erjiri masalada markii daawey ma erjiri nahwoley alajo ku alu er matalan qunuudka salaada dada eraan waqinaa shara maa qadayt waqinaa dada era arga doonta how waqinaa leer nuunka lishid ganna iyo nagadaas maaha dabool nagadaas nii dabool wala shara ilaa wuxuu ka daran dhiintan ka dabool nagadaas qinaa leero la fada waqinaa ayaa leero la fada meel kalima saja wagaa ku koyt ilaaliso wagaa ya ku koyt min alwiqaayat miithaalkan wadanka nagnaga ka nagay sumiyal insaanu insaanan likathrati nisyaanihi kii lan sarfol ku arna yoolu ku dheegama sumiyal insaanu insaanan lankama insaan langare he likathrati nisyaani hilmaan badin sheen dadla ma dheegnaysa walaalada inta taala fiiri nisyaanka nasiya ma ku koyne xarafja kowaad may nuun maaha kan lamaadna siin kan saddexaadna ya maha hilmaankana insaankana inta koyt alifka nuunka ziyaaduha oogen walka hire walku geme ziyaadatu alifka nuunka dhere insun lagu koyti maha faa'ul kelimadee meet hamzu caynul kelimadeena nuun laanteena siin ma inishayn marka shugula iskaleena insun meel kusheena min al-uns wehel lagu sheena kelimada insaan macnaheedu waa wehel min al-uns lagu sheena laa min an-nisyaan shugul miskaleeda tangna faa kelimadii hamzu tangna nuun bo bilaagu baka shaltaben waana zaina madag ini dilaase. Marka albiru xusnu alkhuluq walithmu maa xaaka walaa ikidhigi way markaas ismiga biriga ma leeyahay kalimatun jaamicatun lijamiici afcaal alkhayr wa macruuf ismigana kalimatun jaamicatun lijamiici afcaal ashari walqabaa'ix xumaan kulija iyo hoosaas kow wakarihta adina ka hadday An yatalica calayhi naas, dadka in daalacdan adag ka hadi waaye. Mar kelimadan xaaka meel ka fasire lama macno. Xaaka yaxiiku, xaaka yaxiiku waa la eraa. Taradada ya la eraa. Walaona tami la eraa nagnagada. Maya, walka dhegi. Intaba culamada ka fasirahay. وعن وابصة ابن، بس xadiidkan riwaayadkeeda, وفي رواية عن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ma eray: جئت koyti تسأل adoo warsaas عن البر؟ قال، قلت ma eray: نعم haa. قال: استفت قلبك، qalbaga la jawaab weydii. البر ما shay waaye اطمأنت an hasali إليه saji النفس, naf an hasali waay. واطمأن إليه an hasali القلب qalbiga. والإثم dembina ما حاك في النفس way nafta ka dhegi waay. وتردد ka nagnaday في الصدر. وإن أفتاك الناس وأفتوك, dadka habkiin jawaabin faylatab ka ereen. Xadiidkan Waabisa iyo kaas kale oo weriyi Nawaas isku mid layo, laakiin kan Nawaas takhriij ma baahan, Imaam Muslim yaa weriyey. Ama qeybtan Waabisa may weriyey, رويناه في مسند الإمامين, lama imaam u weyn musnadkii ku weriyni, Axmed ibn Xambal iyo walimaam Addaarimi biisnaadin jayid, sanad wanaagsan. Xadiidka Imaam Axmed Xambal weriyey, Daarimina weriyey, Xamaad ibn Salama dariiqii ku weriyen dhere. Xadiidkan asalshii waa daciif, laakiin duruqda faraha badan oo laka aruuri, laka aruuri oo lahaka jamci iyo may seeday fi nihaaya xugun shay may noqday xasan ligayrihi, alxasan ligayrihi. Xasan waa maqbuul, laakiin xasankaasa ligayrihi. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ma eray: جئت koyti تسأل warsaas عن البر samafal. قلت ma eray: نعم haa. فقال ma eray: استفت قلبك, qalbaga lay su'aal weydii. البر biriga ما shay waaye, أي الذي kii waaye, اطمأنت an hasala إليه saji nafsu, nafta an hasala oo nafta ka degti. واطمأن ka hasala إليه القلب qalbiga ka hasali. والإثم dembina ما حاك في النفس way nafta ka nagnagdi waaye. وتردد في الصدر hibidka walaan fayleyna hunyina lanka ka wareer. Hore han marni دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Xadiidkan xadiiska saa isku qiibinadaya. وإن أفتاك الناس dadka haba kiin fatwoodeen kiin jawaabin. Walma labay gara وأفتوك. Bilaamay salafki kumid haytay waayel haytay da nagati. Iya may leereen jalbaabka masku dhigdo. Ilaahay ba kiin fasaxay. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة ba Ilaahay eray. Masku dhigdo le. Aayadda dhamaystiratir. Aayadda dhamaystir. وأن يستعففن خير لهن Ilaahay maale. Khayrida indidasan. Anaas. In bilaanta diin la bara barakadee kumid ata. Lamba magaalada kor. Laakiin lankoob jaahilay, lankasta isku guuri kor, lankasta hordo kor. Inkastoo cilmiga barashay barashiis walan taraan. Alimaam Fakhrudiin Arraazi oo la dabadudow iyo dogdo aragti. Markiisu Naysaabuur seed. ما هذا tir? هذا فخر الدين الرازي، mufasirkii, mu'arrikhii, lugawigii, يعرف 1000 دليل في وجود الله تعالى. In Ilaahay mawjuud ay 1000 daliil aan hayle. May taray, لو لم يكن فيه شك لما احتاج دليلا. Isu shaki qaba ma daliil man baahda fadna tir.
Mana cilmulkalaamkii faafigda walaa sheekha ruuxaa cilmulkalaamkii hay murun badan dhali. Sheekh walan sheegay ma eray: "Allahuma inni asaluka cilman ka cilmi alcajaa'is." Cilmiga ajuusiyaalka walban xaafidro cilmijo Ilaah baray walaa unaa ku ofni walma tarna ya Ilaahay rooga balla ka eray ma daliilu marka adi walkii jaranga tar unu roog boolon eray horlay ku qirneert. Walidaalika rasuulka Abubakar may ka amaanay horbisha ka magan hoobanan seeday Ilaahay ay dirsadii beeray nacam leh. Rasuulka ma eray lan antaradudna majar oo an ku fiirsan islaamnimada hagalow ilaa Abaabakr Khadiijana lamidu, laakiin migala lagu hadlaay idadkiis binaanku lagu hadlaay idda nabaga binaanka lagu hadlaay. Marka taas daraadiye walidaalika laakiin low shaki islaamnimada ku shaki gaalo ya inama ثuma lam yartaabuu, inama aladiina aamanu billahi warasuulih ثuma lam yartaabuu sharta walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum ya munaafiqiinta laga meela markun wal kasta oo shaki ka geli inaa iskugu laabto dad iftida isku dhaaf. Xadiidun xasanun rawaynaahu werineer alimaam Nawawi fi musnad alimaamayn Axmed ibn Xambal wadaaramiin biisnaadin jayid. Musnad meel jeeda herni gee kitaabka bilaabna sheegnay maaha musnadu Axmed ibn Xambal, musnad alimaam Daarimi, musnadu ma arga doontay ha Abu Yacla Almuusili, musnad alimaam Shaafici. Musnadkan ma leeyahay ernay kitaabun ulifa aw jumica fiihi axaadiithuhu calaa kulli marwiyaat kulli saxaabiyin calaa xaddi. Ma qoosas alkitaab aladi ulifa marwiyaat kulli saxaabiyin aw marwiyaat kulli saxaabiyin calaa xaddi waa kitaab la alif, kitaab cilmu xadiida horta xadiidii may lan jamciyey lan alifay saxaabi kas walaajay gooni lan dhig biisnaadin jayida ergda sheekh wala kaaysa jayid inta may ka fadamo waa la fadamay saxiix aha xasan daciif daciifka bareed agsaaman kathur ee maha. Marka sheekh may jayid nga rey in wal jaran kiin sheegahay in xadiidka la kabay oo xasan hadiire maqbuul in kiin sheegahay labadaas. Marka xadiid 28, xadiidka 28aad, can Abi Najiix mila guri Alcirbaad ibn Saariya radi Allahu taala canhu qaala: wacadana rasuulana wacdi sal slam mawcidatan wacdo wajilat minha alquluub, quluubta la jiljilid, wadarifat leyla maytay minha hijaal cuyuun hindho. Qulnaa meernay, faqulnaa meernay: yaa Rasuul Allahi, kaannaha waabiyo lamidee mawcidatu muwadicin sagootiye wacadiis, fawsinan inda daaran. Qaala meel uusiikum isda daaran bitaqwa Allahi tacaala, Ilahay ubsiis, waasamci ishadaldheegow, waddaaca iswarweelow. Wain ta'amara walow ta'amara haba amiirna yado calaykum korkiin cabdun wadoon oo mamluukun ah langni leybs, faadicuuhu adiica, fainahu may weelay ma yacish lanki noloda minkum xaal sisiugmadaas bacdii gadaalkay faseera argi doon ikhtilaafan kaiiran argi doon oo bayna almuslimiin daya. Facalaykum korkiin ahaati ay ilzamuu, facalaykum dan waa ismu ficil, ilzamuu laazima bisunati sunnadii laazima, walzamuu laazima bisunati alkhulafaa'i khaliifiinta sunnada alraashidiin hanuunsaneen almahdiyiina diinta fidyaayeen min bacdii gadaalkay, watamasakuu bihaa qobsada, caduu ka dhiga calayha iyo kordhiya binawaajidi goydambeed. Waiyaakum isingu digay wa muxdathaati umuur umuurtida la derisi, fa ina dalika taas bidcatun waaye, wa kula bidcatin bidco kastana dalaalatun waaye. Rawahu Daawuud Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun waaye. Abi Najiix Cirbaad ibn Saariya saxaabigan la eraw Asulami waaye.
Regooli una ku hadlaani Nawaas ibnu Samaama hernay Alcaamir, Banu Caamir, qabiilo mashhuura waaye, dad fara badan saxaabada ba ku dhalada. Arigii kale ma sheegnaha Macbad, Waabisata ibna Macbad, Banu Asad. Asad ka badan Asad Qurayshin kule raja Khadiija binta Khuwaylid say, Xakiimna Xisaamsay, Zubayrna Cawaamsay, Waraqatay Noofalsay. Kaas Asad Quraysh la Asad hoose. Qabiilka wiin oo Banu Asad la luuqu daliisado, dadka luuqu daliisado Banu Asad, Banu Tamiim la raw Asad Cadnaan ay ku dhaladayhan Ummul Mu'miniin Zaynab bint Jahsh sayyidad yow. Asadkaas ma la Asad ibn Khuzayma ibn Mudrika. Rasuulka ma soo dhiyaan ibn Malik ibn Nadar ibn Kinaanata ibn Khuzaymata, ma Kinaanata ibn Khuzayma ee dhalay Asad ibn Khuzayma ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Ma'ad ibn Adnan. Ama ariikun hatani la rooga Cirbaad ibn Saariya Sulami oo qabaa'ilkan oo Madiina garbaaji dego, Banu Aslama la ere, Biabi Najiixa la ere, mar hore ha islaami. Dadka onantay asxaabu sufa iyo ku mid ahay bukaa'iin, dadka markii diinta la sheegan ooyo ahay. Waa nimankaa degtay ku mid ahay. Walaa ilaa ma atawka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilkum calayhi tawallow wacyunum tafiidu min addami xasanan laa yajiduu maa yunfiquun. Dadkaa degtay ku mid ahay. Axaadiis fara badan ayaa weri, laakiin yani cadadu ruwaatihi inta badan kutub un had gacanta ka hayn may gasheen, laakiin dibaa aan sheega doon. Xums magaala oo Suuriya ka taalo degi, mayna geeriyooday 75-tii umriheeda. Xadiidka may kumid yaha calaamaatu tawdiic. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may dardaarmaayey dhowr bilood. Ramadaan ha bilaab, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaj, Muxaram, Safar, 6 bilood dardaarmaay iyo 11-da maalmood ka horreyd Rabiicul Awal, 12-da Rabiicul Awal, Isniingata 12 ya nabiga rasuulka Ilaahay oofsa. Lanwiin markii eed ku tabaaw dardaarime. Alimaam Safiy Raxmaan Almubaarak Kafuri wadaadka laro kitaabkii Raxiiqul Makhtuumka ku fiiriye geeri muddameed ciwaan maykeen qoray laro calaamaatu tawdiic, calaamaad laro keen qoray meelo ku tirsay. Markuun inta calaamo rasuulka sheegi langas caaqila ku fahmaay in rasuulka Ilaahay ruusan jeeda. An Abi Najiix Alcirbaad ibn Saariyata, Saariyata gibran kaaloya lang migila magaaji Dalxata, luqada Carabiga macruufa keetma Dalxata, Usaamata, Qutaybata, Qabiisata, Saariyata ano may waa ta'niith lafdi waan maga megelo. Shukri hata maga migel maha. Shukri iyo Xamdi ba maga megelo. Weliba haan Beledweyne dhatunlay bilaanlin biyahay maaye, muslimiinta meel biyo roogan maga megelo. Boqolaal qof may handhigooyaan megela Shukri leero bilaan leero tale aragnay sanaad darrada kuma eed markaas. Laakiin nafsadii Shukri iyo Xamdida, Shukri iyo Xamdi walaan guraan nafsadii Xilmi iyo Turkiga hanoo galeen Carabi fasiix leh, Carabi fasiix leh. Marka luqadda Carabiga muslim kasta barada luqadiisa walaa jiidaas. Markan wacadana Rasuulullahi na wacdi sal slam mawcidatan wacdo wajilad minha alquluub, quluubtana jiljilitay, wadarifat liila maytay minha yajaal cuyuunu hindho. Faqulnaa mana yaa Rasuulallahi, rasuulka allow, kaannahaa waabiyo lamida mawcidatu muwadicin landareer sagootise wacaysan ada fa awsina nidaan. Qaala rasuul mari usiikum bitaqwa Allahi tacaala, hiya jaamic alkhayr, khayr kuliyeega Ilahay obsaysan daarmeed.
Wasamci wadaaca, in lis weer dheega, in lis weer dheeg, lis warweel isin dadaarmaya. Asam wadaaca, laakiin madaxa siinagada warshe isku weela. Wa in ta'amara calaykum, korkiin amiirka nagada cabdun, riwaayadaha qaar cabdun xabashiyun eraan, odoon xabashiye, lan odoonge muslimiinta amiir magnagada se amiirka nagada lambala bara suuga bala jeey kore. Laakiin gaayat lkalaam doo loolshiyo doo meelinka dambeyd. Wa in ta'amara calaykum, waa rasuulka sheegay dhiyantada dad oddoome ay la lahaay maabalan xorayn iyo hata kor dunida muslimka qobsadeen dowlatu 300 sano dad xukumayaan dowlatu mamaaliga la. Walidaalika faqiihu shaaficiya fi zamanihi lanka la raayay Cizidiin ibn Cabdisalaam ma era jareen markii isgalaan walsan haraashay horta walsan gaday ay horba aysan horay horta ma dheer fijar niman iyadan dulqaad badan ahay. Sheekh markuu ma lembiyey suldaan alculamaa wa baayic alxukaam lagabsheeda, suldaan alculamaa wa baayic alxukaam, aclamu culamaa'i Shaafici fi zamanihi magaciisa meel haray Cizidiin ibn Cabdisalaam, Alciz ibn Cabdisalaam adiga laabudda madhabka rajiila kasoo la faday markuun dhiidib wala diicay le dad faylahayn dad karaan badan haya Turkiyan dhalada. Haddii la iskhilaaf Soomaali baa ka faylata onunay filanta waddankan dhibidaha siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiina waay. Weliba aan kaartan dhidi meetaa 30-ka sina adduunyada teknolojiyada inguurti iyo unun isdhammayn amanta fursada koytada khasaare hayt. Rasuulka Ilaahay wala isku hadlay meel eray imaam jaa'ir eh 40 sano ka haysada i geeko foodee geeko foodee ku shar badan yeen aragnayba ma walo hata shako u qabna ma rasuulku may beeray uusiikum bitaqwa Llaahi tacaala sidaarima wasama taaca in iswardhiigdan iswerweelaan. Wa in ta'amara calaykum haa madaxa siinada cabdun addoonka faadicuhu adice fainahu may weelay man yacish lanki nool fainahu ana alxaala washeena man yacish lanki noolada minkum xaal isin siin kumid haada bacdii gadaalkeed fasayra argi doona ikhtilaafan katiiran baa doona diinta iskhilaaf, siyaasadda iskhilaaf, arrimaha bulshada, qabaa'ilka unadanta nin ron meel nin ron mal buqcada unaata fadhiino goobta Ilaahay laka caabudaaye iyo nibid lankahayn ma heri marka reewanka ma heray gayli weerti uu gayli weerti masaajidka nin wada masaajidka waa ku weerti wala nabiga sheegay aakhir zamaan sheegay fasara ikhtilaafan katiira khilaafka soo dhigay la weela rasuul ba Daawud sheegay facalaykum falzamuu laazima bisunnati sunnadii laazima wa sunnati alkhulafaa'i khaliifiinta sunnada laazima khaliifiinta alraashidiin hanuunsanayn almahdiyiina min bacdi caqiidatan wa cibaadatan wa suluukan wa akhlaaqan wa mucaamalaat kullu yoonka deyda may kale rasuulka firqatu naajiya wa daa'ifatu mansura ku hadlay ma erin ayu markii la erin man kaana calaa maa ana calayhi wa asxaabihi Maalik bin Anas muddo daarmayd wamaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakun yowm diin wal zaminka Nabi Maxamed diinnagad waay ilma aykin sheeg qiyaasaga darsitana caqiidii cibaado maka jaraan mucaamalaadku ma labadan qiyaas ma galaba hata makraba anjeedni makraba hata qiyaas walka dara kore caduu watamasakuu biha qobsada bisunnatii qobsada wa sunnati alkhulafaa'i khaliifiintii alraashidiina toosnaayeen almahdiyiina diinta golaayen fidyaayeen min bacdii gadaalkey watamasakuu biha qobsada Cibaarad qaran siin Qur'aan ku yaaba iyo kitaabka oo dheerada ka daraa. Cadduu, qobsada, calayha iyo korje, binnawaajidi, goydambeed, aladraas. Wa iyaakum, isin ku digay, ay ixdaruu, ku digtoonada, wa muxdathaati alumuur, umuurtida gadaal ku sheegay, waan diinla ka sheegaay, fa ina daalika bidcataas bidco. Ogow. Haddana lankeeta dhiilow lamba saar dhiilaha mise gaboobay waalayba dhiilaha bidci ka jara dheeree maya munkara ka jarkaas usuun ogi dadka dhan ogin. Laakiin bidcada mayba walgalandaan jareed haango diingna laka sheego nabagina unku warka. Ficilkaas haddii cibaado laka sheego rasuulkana ogayna bidco leh. Dadka mubtadiciinta xoolka nabiga maku waraabeen. Bidcada la sheegay bidcatu fi diin waay, laa bidca fi dunya. Bidca addunya may ku hadlaan. Wa iyaakum muxdathaati lumuur, umuurtida gadaal kusheeni, fa ina daalika taas bidcatun waaye, wa kulla bidcatin, bidco kastna dalaalatun baadnimo waaye. Rawahu Daawuud weriyo Tirmidi, wa qaala mayr xadiisun xasanun saxiixun waaye. Xadiidka culimo kale ha weriide jara oo Ibn Maajah kumid ay. Markan Ibn Xajar Asqalaani nafsadiis xadiidkan iyadan furfuri, Ibn Xibbaan saxiixshay, Ibn Abi Caasim can fi sunna ayaa ankiyaal. Marka xadiid mashhuura waaye. Alxaakim Annaysaburi nafsadiis xagaade. Marka xadiid iyadan qiimo badan waaye, riwaayaad fara badan a leeyihi. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun iyo riwaayad qaar ka daraaya, riwaayaad fara badan ayaa leeyihi. Marka xadiidkan may kumid ahay marka waxyaabaha inka dembeey rasuulka Ilaahay dardaarmiya kumid ahaytay. Alxadiis taasic walcishruun, xadiis 29aad. Can Mucaad bni Jabal radi Allahu canhu qaal: qultu mara ya Rasuul Allahi, akhbirnii, in sheeg, bicamalin, camal, yudkhilunii igeliya, aljannata, janna igeliya, wa yubaacidunii, oo dheeraya, can innaari, oo dheeraya, ow min annaar. Qaala rasuulku meeri: laqad sa'alta, warsati Mucaadow, can cadiimin, walwiinga warsati, wa inahu kaas la yasiirun, ka fudud waaye, calaa man yasarahu Llahu tacaala calayh, lanka Ilaahay fududaayo. Akhbirnii bicamalin, ereyga camal ii sheeg, yudkhilunii igeli aljannata wa yubaacidunii min annaar. Asxaabada rasuulka kullijo fikirjo markaa fiirsad mowduuco intahay janna. Rasuulka ma saar markii la ballamaayo nabiyow markii una kiingidigaan dhallinyaradaana leet jihaad fii sabiilillahi keela galan ka garab surun ka difaacan maa lana maylan rasuulka meeri aljanna janna lit aqbala 48 qabiilaha diidida. Akhri asbaabu najaaxi dacwati rasuulillahi. Langa rasuulkan khaadime leer eedanka khaadime. Ariika ma jeeto waysana isiinba kasaasan salniyar er wali faasi warso kuroba dinyarahay. Rasuulku may fadaay walaa ang naxariisay wala adduunya sheego fadaay gibirtoon aragsadii daro fadaay nabiyo iskaa bul ah er unat an saadle er fadnanaat wal warsay boo nabaga yar anata saan iska alo maya beerta soohintay eto haka dhegna ganahanaga ti nabiyo yadamiin gato ya maya ijaara ka jara ido ingad maya dukaankii iska faalis walaa furfurtay walaa ka kabad irinkii 40 deeru waaye ziki deeru waaye 20 kuriyaad inga sila eraban marta lanki may bareen as'aluka muraafaqatuka fi ljanna nabi on may faday in jannaada rafiiqi kalnaadu faday. Rasuulka jaan aw gayra dalika tas'al walyon hayna warsaasa jare la kaasay ka warsade. Rasuulku meeray facinnii calaa nafsik bikatrati sujuud.
May garab hayay siyaase sujuud badan iidan tukay insha Allah helaas anada rafiiq oo laga jinaado ka nagadaana. Marka may buu aakhiro eed qalbiga aan gelinay, adduunyadan hoo qalbiga la geli eedan dulays meelna may ka diidan. Rasuulku ma sheegay lanka marka dhimad meelinka horreyd ku bololo ololayso, meelikooda bololo saxsija deedaw ololayso un dhan hatmayna dulaay ololadu la geliyo ay bololo leyle. Markaas lisaankii firjiga kiigaan bololada ilaahay naxariis cisma alnas alana dhowr ilaahay. أخبرني بعمل يدخلني الجنة إجرا ويوعدني ودارا من النار. قال ما لقد سألت ورستي أنا عظيم والوين ورستي وإنه كاس ليسير كفوض على من يسره الله تعالى عليه. إلهي لانك انفوض تعبد الله إلهي عابداس لا تشرك به شيئا والملود أجاز عبادة سافية نقية. شيخ مصطفى سعيد ولا راي شيخ خطيب هذا جري شيخ مصطفى عمر شيخ مصطفى أحمد سعيد ولا راي dadka saay roogana sheekh may khudbiis ariiraan dhegeysan jiray. Shahaadatan mubarra'atan min ashirki washukuuki saliima khudbiis ku ajaan wa ashhadu an laa ilaaha illa wahdahu laa shariika lah. Shahaadatan mubarra'atan min ashirki washukuuki saliima. Ma wama yu'minu aktharuhum billahi illaa wahum mushrikuun nagato. وتقيم الصلاة صلاة أوغس، وتؤتي الزكاة زكاة بياس، وتصوم رمضان رمضان صومس، وتحج البيت بيت كان حجاز. أركان الإسلام كما رسول حديثكم ما يهمرني كل لما إكي سد حد بحك مرني ده أركان الإسلام كل لما أدنى كمرني كي سد أدنى كمرني مركلة تام رسول ما شيء تيرك كودا توحيد كه الله يرحمه أو كيم يرجع dadka markii wacdiyo tawxiidka goykinka suga markii may ka argnay lanku carabay isgada jari ya dhimadi hasakaraha may markii dhimada may ka dhimadi kullu qablatin min hashiishatin bifals kullu qablatin totoomo kasta oo min xashiishin eese bifals tawxiidka langlagin afjima galaas eeskilay ka dhimadi kullu qablatin min xashiishin bifals ya. Laakiin dadka marka adduunya roogan tawxiidka kawardiyaw markay dhimadaayeen tawxiisan hata lan 20 geer beledka meel in sheegay lan 20 dhowr maalmood kooma ka jarin hadan ya markay dhimadaay hadalay tawxiidka akhriya markaas dhimtay calaamaad xusn khaatima tawxiid markay adduunya roogi aadan xoojin ya gabrooy kana baadiyad markii miska shiidi jirana tawba iyo tawxiid badiidi talqiin markii intaraas ya ugdaagesinkaas qaadan adab faylaha diinka dhis tawba iyo tawxiid badiidi talqiin markii intaraas cibaaradan sin saxante tawxiidka tawbada horreeyay tawbada horreeyay ha lan tawban la koyna ma tawxiidsada. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت. ثم قال مالي على أدلك كتسي معاذ على أبواب الخير كتسي الصوم صوم جنة قاشم والصدقة صدقتنا تطفئ الخطيئة كيف كدم ياس كما يطفئ الماء سبيون دم النار دبك وصلاة الرجل رجل صلاة في جو في الليل هات أبواب الخير كلا تريا أبواب الخير ما يكون صلاة الليل. ثم تلا ما يقري تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون حتى بلغ يعلمون. ما هذا مركون صوم صدقة صلاة الليل أبواب الخير أبواب الجنة. ثم قال مر لا أخبرك ممكن شيء برأس الأمر أمرك مدجي ممكن شيء وعمودي تيرجي ممكن شيء وذروة سنامي كرسي بارشي ممكن شيء ذروة فود واي بار واي سنام كرس واي تورتو Qultu, ma eray, balaa yaa Rasuul Allah, Rasuulka Ilaah, ma in sheeg waas, wal in sheegay maayo. Qaala, ma eray, ra'sul amri, amarka madiji, alislaam waay. Lahan islaamna dooman yaalo sheekaba may la qaado islaamnimada lahagalba. Wa camuuduhu, tiirji, asalaatu, salaadu. Wa dirwatu sanaamihi, korsi baarjeyna, aljihaadu fi sabiili illahi. Lianna rasuulka ma eray jihaad fi sabiili illahi, jihaadka may laka difaacay baydat lislaam, islaamka laka difaacay, diinta laka faafiye. Rasuulka hata meerna qitaal meerna aljihaadu billisaan, aljihaadu bisayf wasinaan, aljihaadu bilqalam, waa dhan ba hoos ku hayaan. Falaa tudici lkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Rasuulka xilligaasi jihaadka qitaalka farad maayo, kan qitaalkana may ku maarmo. Ummad jiritaanji, ummad difaac aan lahayn, boodkorood aan lahayn, ma jara korto. Dowladaha hata viitada leh adduunyada haysadaan, abay nabiyi ka nagadana, abay nabiyi ma ka nagan. Difaac gaba madaafiicdan hata gaaladan haysa muslimiinta diyaariyeen, laakiin aman ankaaranga muslimiinta iskhilaafana shaltabeen. Markii guuli la deeray sanado ka faylaadeen yaa markii tirooda jiilal dhammaad tolka talasho gala, taladaasna taamalinka guuraaw iyo talada iswaayasa langi tuwaalka guurasanga. Markii la wada tanaadoo tadaylan jiifid tuminayta tiifita ka habsasho la gala iyo adoo tiilka lan fiiri korna tataagsadaas koyse ya gabaygo dheera qurux badan reer magishaane amanta talaada jarta oo fursada jarta boo lis khilaaf naba kalar alii tus alii kasee ku feelile. Marka saas Ilaahay ninaaras. Ra'sul amri alislaam waay, wa camuudu tirji asalaatu waay, wa dirwatu sanaamihin aljihaad fi sabiil. Uma qaala rasuul meere, alaa ukhbiruka, makin sheega, alaa ukhbiruka, makin sheega, bimilaaki dalika kulli, kaas dhan walakin hanado oo kin milki makin sheega. Qultu, ma eray, balaa yaa Rasuul Allah, ma inka sheega waas. Balaad laana ma nacamna ma yaa balaad laana ma nacamna ma lama dhatun lamada tiba tara galda maasle. Haddii lanka era maalan hariir wada muslumba ma ihiidi miya balkeer, muslumba ma ihiidi miya balkeer, nacami haa titar manadaas muslumba kii aalay muslumba ma ihiidi maaha balkeer, haa hoter iyo maya hoterob khadku ku baasilay ma carabta marku may gabteen balaa iyo la remidas mayn haadu waayo yanadaas maay yanadaas balaa maynka sheego waa isma wayn sheegas. Fa akhada rasuul goday bilisaani afrinjegooda abii afrinjegooda dhabasi wa qaala mari kufa calayka hada kan nafta ku reeb adow libeekaw lisaanuka asaduk in adlaqtahu yaakulk yalara lisaanka libeekaw hobaad dhiida ka aamo abrinka reebe rasuul. Qultu mara yaa Rasuul Allaahi, rasuulka alla, wa inaa lamu'aakhaduuna un walnin qobodayma bima natakalamu bihi waanu ka hadlaan. Faqaala mara thakilatka ummuk aadaka waaytaad. Wahal yakubu nnaasa, wahal yakubu nnaasa, dadka walki riday fi nnaari yakubu yaraas. Marka wahal yakubu nnaas, dadka walki riday, kabba yakubu ya fi nnaari walki riday calaa wujuuhihim, wiji wiji walki riday. Ow qaala shakuraawaha ow calaa manaakhirihim sandulle min kharka melere sankunkanga asalji anfi ma ere usrun asajar melere Anfi mayra dulka lamaada dul dulki meleray minkhar ilare minkharayn lamada bogson iibtunkan waan kuntu kuwaysona khurduuma lere sanqaroorku ama caraaniin caraaniin wala ree calaa manaakhiri. Markuu minkharka meel lan cabiray lanka haddii sanka andhiye sanjii wal galaan halaag meela ku filan lanki afshiil gobol muddi noolada kormaa, laakiin lanka sabka dhabla ku sii meega noolada kor kam noola ka qaadaas marka ma dhimida dab hoob la geliyon calaa mana mid kale sanka meel ku cabiray maxalu sharaf waaye macal wejiga dhanba maxalu sharaf. Wahal yakubu nnaasa dadka walka riday fi naari calaa wujuhihim wiji wijihim ow calaa manaakhirihim sandulu walanka jee sansan walanka riday ilaa xasaa'idu alsinatihim abranyajo walaa kasbidan maayo. Rawa Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Mucaad bn Jabal horeyaan marni. Mucaad bin Jabal rasuulka Ilahi ma warsaday camal jini igiliw sheeg naarna u dheere weer. Rasuulka Ilahi ma laqad sa'alta an cadiim warsadeen wala yasiirun kufudu calaa man yasira Allahu taala caleyh lanka Allah fududaay tacbud Allah alla cabdaas laa tushriku bi shayin walmalwada hijaas watuqiimu salaa salaada ugas toosiyaas watuutiya zakaata biyaas watasuum Ramadaan Ramadaanka somas wataxaju lbeyt beytka xajaas. Uma qaala ma laa adulluka mutu calaa baab alkhayr khayrka albaabiis maka tusaa. Asawmu junnatun soomka gaashan waaye naara dadku difaace meelay abwaabu sabri hooseeda. Wasadaqa sadaqa tudfiu alkhadiyata kifka damyaas kamaa yudfiu lmaau sibiyon damyaan annaar. Wa salaatu rajuli lanka salaadid fii jawfi leyl hamiinka dhisaay. Uma talaa rasuulku ma akhriyey tatajaafaa junuub can madaajic yaduuna rabban khawfan watamaan ilaa yaclamuuna kudeera. Uma qaala ma laa akhbiruka bira'si amri makin sheego wacamuudi makin sheego wadiru sanaami. Qultu ma balaa yaa rasuul Allah ma inka sheeg waas wala in sheega maay ma hijow. Qaala ma ra'sul amri alislaam wa camuudu tilja salaatu wadiratu sanaami aljihaad. Uma qaala ma eray alaa akhbirka makin sheeg bimulaaki dalika kulli wala kulli kaas hanado oo kiin milki makin sheeg. Qultu ma balaa yaa rasuul. Faaqada bilisaani qod qaala ma kufa calayka hada kan korka ku reeb isku difaacka kufa reeb haadaa kan oo lisaanka reeb calayka korka calaa durika ku reeb. Qultu meel yaa rasuul Allah wainaa lamu'aakhaduuna wala inqobday bimaa natakalam bihi ka hadlaan walaa doo la erna inqobday. Faqaala mari thakilatka ummuk doo arbeediya taribad yadaakaya thakilatka ummuk sunu beraan leh aana beelmay laakiride markaas gablan markaas habaar maya laakiin calaa suurati habaar oo kale noqotay. Wahal yakubu naasu thakilatka ummuk wahal yakubu naasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim walaa abranjo kasbad xasaa'id may leedahay walaayo goosadeen oo kasbadeen asalji xasaaga fanjiilka leedahay. Marka markumay buu ahaa abrankan kan ay hal kelima meel ku yaaba in walna fasaadide walna sugta. Walaaga abranyada kasbadeen oo abranka fanjiile hadallada kuba bahaw. Walidaalika hadalka idan ku fiirsada fiil ina albalaa'a muwakkalun bilmantiq masiibo kasta dhiyaas abrankaas sala xitaa waxyaabaha oo adcaadinka raas marmar dhaba naqdaan. Lankoo may dheegi anigu ninka kuyoomo kan gibra ka faylaha yaan er antero antero Mayla ku yaaba in gibir tiib gibreed weel dhaf migalmi zuulo laku yaaba hadalku waa tira daraadiya uniga aan khasaar laku yaaba yar. Ina albalaa'a muwakkalun bilmantiq. Waa dhiba socda dhan geeka may bu'an habaarka iyo waxyaabaha dadkan afrika ku heraan. Walow yucajilu Allahu linnaas shara isticjaalan bilkhayr laqudiya ilayhim ajalahum. Marka afranka xalaso fii maqaami alilaahiya, Ilaahay maqaam shoobeetan xalis buat. Abaa Hurayra xadiidku ma ereen langma jaray faasig ilan caabide reer Bani Israa'iil saaxiib haada jara garaabahan isdhalada haan ku here haka naqnay markuma ereen dacnii yakfir Allahu lii. Warniyow ma fara ma ogaato Ilaahay dhaafi doona. Wahal ursilta bi raqiiban langu waa kormeera laaga ereen may markaas idinka teegin. Kulley dacwo khayr aan sheegay, laakiin khayrka usluubkiisan sheeg qaldanaa bilxikmati walmahayn. Laakiin ma eray wallaahi laa yakfiruka Allahu er Ilaahay maka dhaafo. Ilaahay arrinta ku dhirf kii kulistiga hay faasiga hayn dembigii wal dhaaf ka kaana camaljii wal buri. Abaa Hurayra ma eray markuu xadiidku soo wariyey qaala kalimatan ow baqa dunyaahu wa ukhraahu. Hal kalima eri addiinsa aakhiriisba ka waay. Marka xadiis arki doonta masalada nisaanka ee masahlan Ilahayna badbaadi. Alxadiid 30, xadiidka 30aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuum Naashir radi Allahu canhu can rasuuli lahi sal ly slam qaala ma baray in Allaha Ilaahay farada faraa'ida faridaala farad weelay falaa tudayicuuha aan xalaayteen waxadda Ilaahay soomay xuduudan xuduud falaa tactaduuha aan ku xadgudubteen waxarama Ilaahay xarimay ashyaa sheeyaal falaa tantahikuuha aysan dhagalan geririiden wasakata Ilaahay aamusay an ashyaa ku aamusay raxmatan naxariis lakum gayra nisyaanin soo hilmaansanayn falaa tabxatuu canha an raadin. Xadiidun xasan waaye, rawahu Daaru Qutni, alimaam Abulxasan Daaru Qutni weri wagayru. Saxaabiga xadiidka weriyey mayla rey Abi Thaclaba Jurthum Naashir. Arikan magaajii walaa walase khilaafsan hanuma israacsan duy badan ka jara si kasbaato, laakiin may caankii Jurthum Naashir baycat Ridwaan yaa xaadiray, Khaybar qeyb galay, wali ku dambeyti duulaame rasuulka galay, Shaama degi, Daariya meel arown rasuulka sal slam cilmo badan waa guri iyo jamaaco badan oo saxaabada ah usuul may wal ku bardayna taabiciin fara badan jamaacada dhan axaadiisa guriyaan wa akhraja lahu ljamaaca rawaahu ljamaacatu aimada dhan waa 75-tii geeriyooday hijrida soo sajuudsan fii khilaafati Cabdilmalik ibni Marwaan. Xadiidka may baa la eray rasuulka sal ly slam wasidiis caamka waaye. Can rasuuli sal slam qaala rasul in Allaha Ilaahay farada may farad alay faraa'ida shay faridayaal ah falaa tudayicuuha aan halaayden an dayacdeen waxadda Ilaahay soomay xuduudan xuduud falaa tactaduuha an tilaabsateen waman yatacadda xuduud Allaahi faulaa'ika hum aldaalimuun faqad dalama nafsah. Waxarama Ilaahay xarimi ashyaa shayaala xarimi falaa tantahikuuha an dhagalan xaarantaas. Waxarama Ilaahay xarimi ashyaa falaa tantahikuuha. Markuun kelimadan waxarama can ashyaa falaa tantahikuuha falaa taqacuu fiiha wal Ilaahay xarimi ka dhiida. Wasakata Ilaahay aamusay can ashyaa ku aamusay sheeyaad fara badan iyo Ilaahay shubusku ka eray raxmatan lakum raxmatan liajli raxmatin naxariis lakum si naxariis daraaddeed hayra nisyaanin iyagoo Ilaahay hilmaansanayn falaa tabxatuu canha in raa'idin isin in qodqodeen haan seeyin iyo haana seeyin iyo antaren. Xadiidkan bayaan fara badan ka sugan kamaal shariica ka tuseen jamiic jawaanib alxayaat may kale ka tusiyey shareecada in sahlanta culays badan lahayn lanka muslimka maanuma binaa xuduudi Ilaahay inuu tilaabso guluwan walaa taqsiiran may binaa Tashriicigana Ilaahay isku leh, lankel walka darsada kormale raxmadda Ilahay in ka ekaada, in la sudhaafa daqaa'iq alumuur, in la weydiiyo uquluudaada sheenas megaas ugu faa'iisaday. Ilahay wal meel maama, wamaa kaana rabbuka nasiya fii kitaabi laa yadilu rabbi walaa yansaa maraas lianna nisyaanka sifaatu naqs waa Ilahay mukunazahni, lahu sifaatu alkamaal waljalaal. May kale xadiiskan lagu qaaday kamaal cilmillaahi, Ilahay cilmigii kaamil unu kiikan naagisii maayo. Intaasa muhiim ah marka loo wala qodqod qaybtanka dambeeyta anka halis badan. Falaa tabxathuu canha, baarbaarta kulamaa wala la baarbaara masalada may ku dhaladaase cusri ku dhaladaas shareecada maynka talagalna culays maynka talagalnay. Ay xadiidun xasan waa xadiis wajiis rawaahu ma yiri alimaam Addaaraqutni, Abulxasan Addaaraqutni, caalim jayla wa cilaalka iidanka faylay wagayruhu غير شيء وريم sida alimaam Bayhaqi ya wiri iyo culmo kale. Wallahu subxana wa taala aclam, wa sala allahu ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.